Waxaa halkan ku sugan xubno ka mida golaha wasiirada oo bishii u dambaysaba ama bishanba ku sugnaa, iyagoo deeta ay hawsha u yimaadeen ahayd inay xaaladda gobolka ka taagan ay dadkana dhegaystaan, waxna ka qabtaan runtii. Habase ahaatee, wasiiradaasi warkoodii waxay noqotay inuu warkii xukuumadda ay dee soo jeediyaan. Warkii gobolka Awdal, sidaan horeba u sheegay, aanay xukuumaddii ilaa hadda wax jawaaba ka qaadin ama wax jawaaba aanay runtii ka bixinin. Caburin iyo cagajuglayn iyo hanjabaad midnaba gobolkan ku degi maayo, xalkeedana runtii noqon mayso. Wasiiradu waxay ahayd inay fuliyaan waxa ay reer Awdal doonayaan, oo ah waxa ay xaqa dastuuriga u leeyihiin ee ka maqan. Markay u yar tahay inay garooshiye ka bixiyaan waxa ay reer Awdal ka cabanayaan. Labadaa midnaba lagama hayo. Taladii xukuumadda talada haysa inta gobolka ka joogta waxa ay ku soo ururtay, marka ay tahli kari waayeen, xukuumaddoodiina runta u sheegi kari waayeen, in ay dhallinyartii ku soo noqdaan oo aan waxa aan macno badan ummaddan u samaynaynin, dejinta gobolkanna aan samaynaynin, oo ah in ummadda la kala qaybiyo, la yidhaahdo dhallinyaro idinkuna hadla, kooxdaasa idinkuna hadla. War waxaasi wax gobolkan anfacaya maaha. Waxaan leenahay gobolkan wuxuu idinka doonayaa waxay doonayaan oo si saxa oo saraaxo ah looga jawaabo. Ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, nabadgelyadiinna idinkaa ku nool, nabadgelyada carruurteennaa wax ku barata, nabadgelyada shaqooyinkeenna iyo businesskeenaa ku socda, walaalnimada, wadajirka, wax wada lahaanshaha, aragtida mida ee meel ka soo wada jeeda wada qaata. Tafaraaruqa iyo kala kaxaynta iyo reerawaabtirinta wasiirada tamartoodii ay halkaa dhigtay ha u noqonina, hana dhegaysanina. Dhallinyarta waxaa leeyahay, dalkan iyo gobolkan idinkaa leh, mustaqbalkiinaana ka dhex xifaya. Mustaqbalkiina odayna yaanu ku ciyaarin, nin wasiiro xilkiisa ilaashanayaana yaanu ku ciyaarin. Dhallinyarta ree Awdal waxaan leenahay, ha kala qaybsamina. Sharaftiinna, karaamadiinnu waxaa ku jirtaa Awdaloo midi waxay doonaysaa inay ka dhamayso, oo ah waxay xaqa Somaliland ugu leedahay inay hesho. Shacabka ree Awdal xisbi ahaan la dareen baanu nahay. Waxaanu kula dareennahay waxay doonayaan baan la doonaynaa. Waxay doonayaan waxa weeye waxay Somaliland ku lahaayeen. Waxaannu qiraynaa oon ognahay oo na hor yaalla baahida iyo tabashooyinka ree Awdal. Xisbi ahaan waxaannu doonaynaa waxa ay ree Awdal rabaan inaan xaashi cad ay ku qoraan. Xisbigaygu inuu halkaa yimaado, madaxdiisu halkaa ay timaaddo, Awdal iliidiskeeda iyo madaxdeeda iyo dadkeeda aqoon-yahanka waxgaradkaa inay dhegaystaan, gunta in laga unko wanaagga Somaliland oo Boorama yaalla ama Awdal yaalla, in gunta laga dhidibada loogu tagay ay noqoto si cadaalada in ummadda wax loogu qaybiyo. Waxay warqaddaa ku qortaan ee aan anaguna aan la saxeexno, maalintan xukunka nimaadno waanu fulinaynaa. Xukuumaddan talada haysaa 6 sannadood bayna hor taagantay, sanadkii toddobaad habeennaa uga hadhay. Ma aaminsani mana qabo ama wasiir ha la soo diro ama qaar ka hooseeya ha la soo diro ama kooxi ha cararto, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee talada haysaa in ay fulinayso waxay 6dii sannadood iyo 7 sannadood, 6da sannadood hore ay joogtay ay fulin weyday. 6da bilood ee u hadhay, ila lixda kale waa doorashee, inay fulinayso ma qabo. Waar waxba yaa la isku xiiqi ree Awdalow. Xukuumadda talada haysa waxay idiin soo wadaan oo idiin fulinayaan ma jirto. Iska daa inay wax idiin fuliyaan oo ay ballan qaadeen, garooshiya lagama hayo. Iska daa inay wax idiin garaabaane, idinka ayay idinla yaaban yihiin. Sideed wax u doonaysaan inay idin dhahdaan bay marayaanba. Hadallada iska soo dabadhacdhacaya ee ka imanaya meelaha qaar waxay calaamad cad u yihiin xukuumadda ku fashilantay ummaddan inay isku hayso oo Somaliland oo mida loogu yimaado waa hordhaceedii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Waar cudurka faraska gale ama fardaha gale dameere ha ka gubina. Waar arrinka taagan Waar aynu wada hadalno, waxaynu isla meel dhigno, waxaan maqan nala eega. Waar caburin iyo cagajugleyn kaga jawaabina. Aad iyo aad baan uga xunnahay in ilaa hadda waxa bulshadaa intay isku keenaan rajadooda abuuraya meelu jahaynaya inaanay ummadda la soo hor fadhiisanin. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ree Awdal iyagaa nabadgelya cid walba ka jecel, meel ay u socdaanoo kalena ma jirto. Waxay doonayaanoo xaqa unbay rabaane, ha la fuliyo baan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.